Ilbaabkee ka gelaysaa?
Waxaan ka gelayaa albaabka kuwa madow.
Waxaa la tixgelinayaa midabka, sidaa awgeed waa inaan ka gelnaa albaabkan. Kan waxaa ka gala kuwa madow, kaasna kuwa cad.
The Union of South Africa.
Apartheid. I tell you what apartheid actually means.
Midabta koorkii ugu dambeeyey wuu soo dhammaaday. Ugu dambeyn, wuxuu noqday sidan madxaf.
الفصل العنصري.
So she was classified white, classified as Cape colored.
Eeg magaaladan ku taala Koonfurta Afrika. Caddaanku xaafaddan ayay degan yihiin, kuwa madowna xaafaddan, waana kuwo ku kala soocan magaalada Cape Town. Si cad ayaanad ugu arki kartaa heerka nololeed ee kala duwan. Caddaanku waxaad mooddaa inay ku nool yihiin California, waa goobaha ugu raaxada badan, balse dadka madow waxay ku nool yihiin meelaha ugu foosha xun. Arrintan keliya kuma koobna xaafaddan ama magaaladan, ee waa dalka oo dhan ayaa sidan ah. Khadka aad ku aragto maabka waa halka ay dadka caddaanka ay ku nool yihiin, goobaha ugu fiican uguna qaalisan. Waa goobaha shaqada leh, baddana way saaran yihiin, halka dadka madowga ay ka fog yihiin magaalada, waxayna ka go'een dadka taajiriinta ah. Inkastoo ay shacabku ay la dagaalameen midabta koorka. Kala sooca cunsuriyadda ku salaysan waxa uu socday in ka badan 40 sano. Waxaa ku xigay gumaysigii Ingiriiska iyo Holandiiska ilaa laga gaaray 1994-tii.
To release Mr. Mandela.
Waxaa la doortay Nelson Mandela, wuxuuna noqday madaxweynihii dalka. Nidaamkii midabta koorka ku salaysnaa wuu dhammaaday. Balse muxuu dalku weli u kala qaybsan yahay?
Galab wanaagsan. 27 sano, 6 bilood iyo 6 maalmood ayuu xabsi ku jiray. Laga soo bilaabo maalinkaas wuxuu noqday halyeey iyo tusaale u taagan ka hortagga cunsuriyadda. Dad badan xaggoodana wuxuu ka ahaa shahiid. Caawa, waa nin xor ah. Nelson Mandela, ninkii xorta ahaa, oo qaadaya tallaabooyinkiisii ugu horreeyay ee South Africa-da cusub.
Mandela wuxuu ahaa tusaale wax iska caabin.
Kani waa xabsigii ku xirnaa Nelson Mandela. Waxa uu ku yaalaa jasiirad u dhow Cape Town.
Nelson Mandela.
Musqulaha, makhaayadaha, isbitaalada, iskuulada, wax walba way kala qaybsanaayeen.
Nelson Mandela ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, taasoo uu ku tilmaamay "Ma jirto waddo fudud oo xorriyadda loo maro." South Africa, tallaabooyin yaryar ayaa beddelay taariikhdeedii.
Johannesburg, Johannesburg. It's a good city before, like now, it's very, very full.
Magacaygu waa Nick Belinda, waxaan ahay cilmi-baare ka tirsan urur lagu magacaabo Ndifuna Ukwazi. Wax walba oo bulshada la xiriira markii uu bilowdo midab takoorka, kaasoo ku dhisnaa cunsuriyad hore u jirtay iyo qowmiyado, waa wax ku saabsan jinsiyadda. Marka, cidda aad guursanayso, meesha aad ka shaqaynayso, meesha aad ku noolaanayso, waxaasoo dhan waxaa go'aaminaya jinsiyaddaada.
Maanta waxaan joognaa Johannesburg, magaalada ugu weyn Koonfurta Afrika. Waa xarunteeda dhaqaale, warshadeed iyo ganacsi. Tan waa Johannesburg. Waxaa lagu naanaysaa magaaladii dahabka iyo magaalada ugu taajirsan Afrika. Waxaa laga wariyay sheeko dheer oo ku dul wareegaysa midabka dadka iyo dahabkeeda.
South Africa was once the world's largest gold producer.
I'm the key leader.
Iyo imaanshihii Holandeeska ay yimaadeen Cape Town, magaalada rajada iyo ganacsiga caalamiga ahaa, halkan ayuu ka yimid ereyga apartheid. Jamhuuriyadda Koonfur Afrika waa luqadda deegaanka, wuxuuna ka dhigan yahay kala qaybin iyo go'doomin iyo kala sooc qowmiyadeed. Dabcan, ereyga midabta koorka horey ayaad u maqasheen, sax? Waa kala soocid ku salaysan qowmiyad. Halkan waa Koonfur Afrika. Meel walba waxay ku taageerayaan Falastiin. Murugo weyn ayaa indhahooda ka muuqata ay u murugoonayaan Falastiin. Inkasta oo Koonfur Afrika ay tahay meesha ugu fog koonfurta qaaradda Afrika, waxaan joognaa Johannesburg, Koonfur Afrika. Waxaa halkaa ka socda shir olole lagu magacaabo Ololaha Soo Celinta Falastiin. Isla waqtigaa qoyska Nelson Mandela ayaa halkan jooga.
Nelson Mandela.
اسمه نيلسون مانديلا.
Until Palestine is free.
To liberate Al-Aqsa and all of occupied Palestine. Only free men can negotiate.
Awowgay Nelson Mandela, xorriyaddeennu ma dhammaystirnayn Ilaa ay xorriyad ka helaan shacabka reer Falastiin. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan aragno Falastiin oo xor ah inta aan nool nahay.
Waxaa tiri cunsuriyadda midabta koorku uma ahayn xagjirnimo sida Israa'iil hadda ay samaynayso oo kale.
Maya, iskuma dhawa xitaa. Gumaystaha Israa'iil waxa ay u shaqeeyaan midabtakoorka si firfircoon. Sida aan kuu sheegay, aad ayay uga shaqeeyaan. Mar ayaan tegey, waxa aan moodnaa midabtakoorka ka jira Koonfur Afrika in uu daran yahay, balse marka aad maqasho ama aragto waxa ka socda Falastiin, dib ayaad uga noqon midabtakoorka halkan ka jira, kadibna waxaad dhihi waan nasiib badannahay.
عالرباعية عالرباعية واحنا ما منا.
Taalada ugu weyn Nelson Mandela taasoo ka baxsan qaaradda Afrika waxay ku taallaa Ramallah, dhulka Falastiin.
In Palestine.
Ereyga midabta koorku waxa uu ka jiraa Koonfur Afrika. Meel kale ma ku maqasheen? Waa tii dowladda kale ee ku dhaqantay midabta koorka. Waa Israa'iil. Waxay taageertay midabta koorka ka jira Koonfur Afrika, waxayna maanta adeegsataa isla nidaamkaas tan iyo asaaskeedii, iyadoo ay ku fuliso shacabka Falastiin. Dhulka Falastiin ee la haysto waxaa ku yaala derbi cunsuriyadeed, silig bir ah, albaab elektaroonig ah, boqolaal isbaaro ah, waxaana ka socda Yuhuudiyeen, dhulboob, deegaameyn, xabsi sharci darro ah iyo jirdil. Dhammaan waxaas waxay ka dhacayaan maanta aan nool nahay daanta galbeed ee Falastiinta la haysto.
في الضفة الغربية، فلسطين المحتلة.
Falastiin waa meesha ugu daran. Waxa ay gaaraan heer ay dilaan carruurta iyo xiritaankooda bilaa maxkamad. Qofka lama haysan karo 90 maalmood iyadoo aan la maxkamadeyn. Balse Israa'iil dadku waxa ay xiraan 3 iyo 4 iyo 5 sano iyadoo aan la maxkamadeyn. Maamulka South Africa taas ma samayn karo.
Trial. In South Africa, they couldn't do that.
Halkan waa Koonfur Afrika. Waxaan halkan u nimid muuqaalkan si uu tusaale inoogu noqdo sida ay u dagaalameen, u adkaysteen, u halgameen, ugu dambayntiina uga adkaadeen nidaamkii midabta koorka. Kan waa xabsi ku yaala Johannesburg. Waxaa lagu xidhi jiray dadka madowga ah. Laba tallaabo kadib, waxaad arkaysaa xabsiga dadka caddaanka ah. Kan waa xabsiga dadka madow iyo kuwo kale. Kan kalena waa caddaanka. Si wanaagsan ayaa loola dhaqmi jiray dabcan.
Marka qaybta dadka madow ay ku jiraan Hindida iyo Aasiyaanka iyo jinsiyadaha kala duwan, halkan ayay ahayd. Ragga caddaanka ah ee maxaabiista ah waxa ay ku xirnaayeen qalcad qadiimi ah, taasi oo ku taala qayb kale oo halkan ka baxsan.
Xitaa Nelson Mandela ma halkan ayuu joogay?
Yes, correct.
Marka waxaan maqlay, waxaa jira qaab ay ku kala sooci jireen caddaanka iyo madowga. Madaxa ayay wax ka gelin jireen.
The pencil test.
Waxaa la dejiyey tijaabada qalinka si uu u go'aamiyo.
Waxaa lagu magacaabaa tijaabadii qalinka. Timaha dhexdooda ayaa qalinka la gelini. Maxbuuska waxaa lagu amri inuu hoos fiiriyo. Haddii uu dhaco caddaan ayaa tahay. Haddii uu tinta ku harana ma tihid caddaan, madow ayaa tahay. Maxaabiista qaar ayaa dhaho anigu caddaan ayaan ahay.
Waxay go'aamin jireen waxay cunayaan iyo waxaysan cunaynin. Galleyda waxaa la siin jiray maxaabiista madow, kuwa caddaankana waxaa la siin jiray caano. Mararka qaarna arrimo la xiriira siyaasadda waxay kugu eedeynayaan inaad argagixiso tahay iyo inaad doonayso inaad dowladda afgembiso. Marka argagixiso ayaa tahay, balse xaqiiqdu waa inaad cadaaladda u dagaalamayso. Magandi xitaa halkan ayuu ku xirnaa. Nelson Mandela waxaa lagu xiray halkan ka hor inta aan loo wareejin Cape Town iyo jasiiradda Robben. Waxay yidhaahdeen maxbuus kasta oo halkan joogay wax kale uma xirneen. Waxa uu xirnaa inuu xorriyadda raadinayey. Wax kale may samayn. Waxay dalbanayeen xorriyaddooda, waxaana lagu yeeray maxaabiista siyaasadeed. Maxay arrintaasi kusoo xasuusinaysaa?
Marka midabtakoorku waa kala qaybin jinsiyadeed.
Midabtakoorku wuxuu ahaa nidaam rasmi ah oo dowladeed iyo sharci dhaqan gala, waxaana ka yaallay xeer ciqaabeed. Micnaheedu waa nidaam dowladeed, boolis ayaa fuliyey. Nidaamkaasi waxa uu ahaa midabtakoor ilaa ugu dambeynta uu ku dhammaaday Koonfur Afrika.
1994tii waxaas oo dhan way dhammaadeen. Waxaan leenahay meelo kala duwan oo aan ka kala galno. Hindida iyo Shiineeska, dadka madow ayaa lagu xisaabin jiray, iyo dadka cad oo albaab gooni ah leh.
Okay? Black, it's white, Indian, and colored.
Kaadhadhkan sidoo kale waxaa lagu qorayaa magacaaga iyo jinsigaaga, waxayna kuu oggolaanayaan inaad gasho meelaha qaar, halka meelaha qaar aan lagu oggolayn.
Dadka madow waxaa lagu qasbi jiray inay qaataan baasaboor, halka dadka kale kaliya ay wataan kaar aqoonsi.
Marka iyadu waa caddaan, kalarkeeda ayaa loo tixgeliyay.
Marka adigu waxaa tahay Hindiyaan.
Maya, qoyskeenu waa la midab takooray, balse waxaas ma aqoonsanin. Waxaan isku aqoonsanahay dad madow.
Haddii aad madowdahay ama kalar kale aad leedahay, ma noolaan kartid, mana ka shaqayn kartid goobaha dadka cad ay degan yihiin. Waa inaad haysataa rukhsad.
Kaasoo ah fayl dawladeed.
Halkan waa goobtii laga helay dahabka 1886dii. Taariikh ahaan 30% dahabka caalamka halkan ayaa laga helay South Africa.
Macdan qodistu waa dhaqaalaha koowaad ee South Africa. Wax walba oo dawladda ah waxay ku wareegayaan macdan qodista, meesha ay dadku degan yihiin, meesha uu qof ka shaqaynayo, goob walba, sida nidaamka gaadiid uu u shaqaynayo, wax walba waa macdan qodis. Nidaamka macdan qodistu wuxuu ku tiirsan yahay shaqaale qiimo raqiis ah ku shaqeeya.
Johannesburg maanta dhismayaashaas ayay leedahay. Dhismahan ka hor tuulo ayay ahayd, dad yar ayaa degnaa. Kadib markii laga helay dahabka, dhismayaal waaweyn ayay yeelatay. Johannesburg waxay noqotay magaalada ay maanta tahay. Kani waa kaarihii loo isticmaali jiray in lagu galo magaalada, laguna soo xiri jiray dadkii ka soo horjeeday nidaamka midab-takoorka. Waxaa farsameeyay Mercedes.
Ma aragtaan kaaraha halkaa yaalla? Xilligii midabtakoorka waxaa loo adeegsan jiray in lagu weeraro tuulooyinka, dadkana lagu dilo, laguna xiro. Waxaa farsamaysay shirkadda Mercedes. Waxay ka dhigan tahay inuu Jarmalku inuu qayb ka ahaa midabtakoorka. Marka, muxuu ku soo xasuusinayaa kaarahani? Kan waa gurigii Nelson Mandela. Xaafaddan gudaheeda, hal sawir oo cunug laga qaaday ayaa isbeddel keenay, wuxuuna gilgilay caalamka.
Magacaygu waa Ngumezi, wuxuuna la micno yahay nabad abuure marka la joogo luqadda Kwezi. Halkaas waa isla goobtii lagu dilay Hector. Waa caan sababtoo ah waxay ahayd dhammaadkii nidaamkii midab-takoorka.
Ma qiyaasi kartaa xilligaa hal sawir oo keliya ayaa saameeyey caalamka oo dhan? Balse maanta waxaan ku aragnaa sawirro badan oo kuwan oo kale ah maalin kasta. Caalamkuna ma joojin karo. Mise dareenkeena ayaa dhammaaday? Mise sababtu waa inaan maalin kasta aan aragno oo agteena waxay ka noqdeen wax iska caadiya? Sawir sidan oo kale ah ayay dhigeen bartamaha waddada. Ma awoodna inaan sawir sidan oo kale ah u dhigno dhammaan shuhadadeennii. Miyaan taas samayn doonnaa?
Waxaan filayaa waxa Falastiin ka socda in caalamka dhan uu ka aamusan yahay.
Waa khasab inaan aadno magaalada ugu quruxda badan Koonfur Afrika. Magaalada Cape Town waxay caan ku tahay xeebteeda cajiibka ah. Waxaana ku yaala dhismihii rajada.
رأس الرجاء الصالح.
Waxaan joognaa meesha ugu fog qaaradda Afrika. Waa koonfurta hoose. Waa goobtii rajadii wanaagsaneyd. Dhammaan maraakiibtu halkan ayay ka gudbi jireen. Halkaas ayay Holandeysku yimaadeen. Dadkii caddaanka ahna halkan ayay degeen. Sababtuna waxay ahayd ganacsigii caalamiga oo dhan halkan ayuu mari jiray. Ilaa marinka Suez la dhisay oo ka takhalusay.
وما نعلمه في هذا الكون قطرة، وما نجهله محيط.
Eeg bal daruuraha iga dambeeya. Waxay ku faraxsanaayeen jiritaanka marinkan, maxaa yeelay waxa uu ka badbaadiyey waddadii dhulka, kaasoo ahayd waddo khatar ku ah Yurub.
لأوروبا.
Halkani waa waddooyinkii Cape Town. Waa xaafadda ay muslimiintu ay degan yihiin. Dhammaan guryahan waa la midabeeyey, waana astaan muujinaysa xorriyadda iyo sinnaanta halkan. Waa bartamaha Cape Town. Eeg waxa ay sawireen. Waa sawirro ay sameeyeen, cidna lama hadli karto.
Waa khasab inay joojiyaan, waxay dilayaan dumar, carruur iyo qof walba.
Marka, sidee ayuu ku dhammaaday casrigii midabtakoorka?
Waxaa jira go'doon aad u ballaaran iyo kala noqosho maalgashi, taasoo ay sababeen dadkii caalamka ku noolaa dalalkoodii iyo shirkadihii khaaska loo lahaa inaysan maalgashan South Africa. Xitaa kooxihii ciyaaraha dalka way saamaysay, maysan ku ciyaari karin dal kale.
Waxay ka dhigneyd inuu caalamku ku baraarugay midabtakoorka. Waxay isku dayeen inay la dagaalamaan.
Dabcan, dal walba muusan la dagaalamin midabtakoorka, khaasatan Maraykanka. Waxay ku dadaalayeen inay midabtakoorka taageeraan. Waxay u taageereen sida ay maanta taageero ugu muujinayaan dagaal ka dhex socda Israa'iil iyo Falastiin. Maraykanku door weyn ayuu ka ciyaarayaa, aad ayuu u taageerayaa nidaamkan cunsuriga ah. Ugu dambayn, nidaamkii midabtakoorku wuxuu noqday mid aan degganayn, wuuna burburay. Xukuumaddii midabtakoorkuna markii ay xaqiiqsatay arrinkan maysan isdhiibin, sababtoo ah way aamini weyday. Ugu dambayn, midabtakoorkii wuu soo dhammaaday, wuu shaqayn waayey. Meel walba cadaadis ayaa ka qabsaday, dhaqaale ahaan, bulsho ahaanna aad ayaa la iskaga caabiyey. Dad badanna aad ayay ula dagaalameen arrinkaas.
Cape Town gudaheeda, qiyaastii meel nus saac loo raaca doon, waxaad ku arkaysaa jasiiradda uu ku yaalla xabsigii Nelson Mandela. Jasiiraddan hore waxay ahaan jirtay xabsi. Waxay ku xiri jireen dhammaan maxaabiista siyaasadeed. Nelson Mandela wuxuu halkan ku xirnaa 27 sano.
1991kii, nambarkayga xabsiga ee la ii diiwaangeliyey markii aan halkan imid wuxuu ahaa 3884. Kadib muddo, waxaan ka baxay jasiiraddan Robben. Waxaan ku laabtay caalamka anigoo xor ah. Sababtaas ayaa Nelson Mandela halkan loogu keenay diyaarad. Tani waa daaqaddii Nelson Mandela.
Waxay yidhaahdeen qolkan ayuu ku xirnaa. 27 sano ayuu ku xirnaa halkan, kadibna waa uu ka baxay, wuxuuna noqday madaxweynihii dalka. Bal suurayso, waa janno, balse dhexdeeda ayaad ku xiran tahay. Maxay ku soo xasuusinaysaa magaaladan?
Haddii aad aaminsan tahay qadiyadda iyo fikradda halgankaaga, waa inaad sii waddaa dagaalka. Weligaa ha isdhiibin.
Magacaygu waa Mindy Sanga. Waxaan ahay ardayad iyo xubin firfircoon oo hore, taasi oo ka soo horjeeda midab-takoorka.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adigu waxaad tahay South African. Maxaad arrinkan isaga dayn weyday oo aad uga faa'iidaysan weyday midabkaaga cad, dhulkan aad u qaadan weyday? Maxaad ugu fikirtaa si ka duwan kuwa kale?
Waxaan u malaynayaa inay sabab u tahay qaabkii aan ku soo barbaaray. Waalidkaygu waxay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda midabtakoorka. Inta badan noloshoodiina waxay ku qaateen si ay ula dagaalamaan xukuumaddii midabtakoorka. Aniga iyo walaalahayna waxaan ku barbaarnay inaan keliya nafsadaada iyo danahaaga ka fikirto inaysan ahayn qaab wanaagsan oo loogu noolaado nolol wanaagsan.
Dhammaanteen waxaan sugaynaa maalin dhow oo ay imaan doonto, waxaan dhihi doonnaa.
أحرار أخيرا. ويقولون لك متى هو، قل عسى أن يكون قريبا.
Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku cajibiyey, like-tu waa inoo muhiim. Hadda nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo, fii amaaniillah.